Waxay ii tahay farxad aan erayo lagu soo koobi karin maanta, sida uu saaxiibkay Xasan Jimcaale sheegay, inaan noqdo meeyarkii ama guddoomiyihii saxiixay. Waa afar jid oo waaweyn oo magaalada Muqdisho dhex maraya, iyada oo xaaladda magaalada Muqdisho aada aragteen maanta. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad gaara u jeediyo guddoomiye Xasan, ku-xigeenkayga Sheekh Cumar Cabdirashiid iyo inta aan magacaabin ee hawshan sida Alla ka cabsiga leh u fuliyey. Maalintaan imid waxaan kula dardaarmay, mar walibana aan kula dardaarmaa cid kasta oo aan howl u wakiilanayo in ay ummadda Ilaahay uga cabsato. Ayagana waxaan ka codsaday inay Ilaahay uga cabsadaan u cadaalad falaan shirkadaha. Runtii waa sameeyeen, waxaana markhaati ka tihiin maanta ilaa iyo haddeer wax dacwadihii inaanay ka jirin hawshii aan u diray inay soo qabtaan. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wixii aada samayseen oo wanaaga. Waxaan rabaa marka hadda inaan usoo jeestay reer Muqdisho. Faanole fari kama qodna. Muqdisho waxaa noo taalla howl aada u badan. Tani waa bilow. Waxaan jeclahay magaaladan in ay saddex waxyaabood oo muhiima ka xorowdo. Magaalada inay qashin ka xorowdo oo ay magaalo nadiifa noqoto. Waxaan rabaa magaalada inay ka xorowdo mugdiga. Magaaladu meelo badan oo ka mida waa mugdi. Waxaan rabaa magaalada inay ka xorowdo in ay ahaato magaalo ammaankeedu uu ciriiri yahay. Jidadka maxay keenaan marka? Jidadku waxay keenaan isu socod, nadaafad, iftiin iyo in meesha shaqooyinku ay fududaadaan oo qofku meeshuu rabo si dhaqso ah ku gaari kara. Qofka Huriwaa ka soo baxa ee airbortka u shaqo taga misay ku qaadataa? Wax aada u badan. Aan qiimayna marka qofkaasi saacadaha uu soo socday inta ka dhuntay. Ogow, adiga oo saacadaha aada shaqada joogta keliya lagu mushaar lagugu siinayo, kuwii aada soo socotay iyo kuwii aada soo socotay waa khasaareen. Marka waxaan rabnaa magaalada in ay noqoto magaalo isku xirkeedu uu fudud yahay. Dhinaca kale waad aragteen dhibaatada lagu qabo gaadiidka magaalada. Laba waxyaaboodoo jira, insha Allahu mid way hagaagi doontaa. Midi waa jidadka, ta kalena waa waddooyinka xiran oo yaryarka ah oo aynu ku dadaali doono in aynu sida ugu dhaqsaha badan u furno. Laakiin wax kastoo la sameeya mas-uuliyaday la imanayaan. Maxaa xil naga saaran yahay annaga? Waxaa xil naga saaran yahay ka mujtamac ahaan waxaase inaan ilaashanno, inaan nadaafadda ku dadaallo waa waajib diini ah, walaalayaal. Qof kastoo naga mida bal isweydii saaka waxa magaaladan aad ku nooshahay ku dartay oo faa'iido u leh. Bal isxisaabi, maxaad samaysay? Qof wax ku dheelaya ma la hadasha? Ma tiri walaalow jooji? Qashin meel yaalla ma ka qaaday? Haddaanan annagu nadiifsan, malaa'ig noo imaan mayso. Annagaana laga rabaa magaaladan inaan nadiifsanno. Ka gobol ahaan waa dadaalaynaa, wax badanaan samayn doonaa, culaysyo badanaan qaadan doonaa, laakiin idinka inaan nala qaadataana la rabaa. Taasi waa shacbiga. Shirkadaha ku guulaystay baan rabaa iyaguna inaan mid iraahdo. Shirkadaha Ilaahay nasiibka u siiyey in ay ku arrintan fuliyaan, waxaan ka rabnaa in aanay laamiyada qaarkeed ama jidadka qaarkeed ee loogu yeeray make up roads. Make upka maxaa lagu yaqaanaa? Raalli ahaada gabdhaha, Haddii roob kugu doo, waa baaba'ay. Marka ma jeclo gabar makeup marsan inay bannaanka istaagto, ma jeclo. Hadduu roob ku doo, wuu baaba'aya. Waddooyinkeennu yaanay makeup noqonin. Waddada aad dhistaan, sida wasiirku idiin sheegay, ha lagaaga daydo, ha lagugu sheego, hana lagaaga duceeyo. Waddada aad dhisid ha noqoto waddo kaa harta oo taariikha. Shirkadahan hadda afartaa oo la sheegay shaqooyin kaley nala qabteen, aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waddooyin kaley nala wadaan, waa uga mahadinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa dhexdooda laftirkooda inaan tartan siino. Shirkadaha hawshoodii ka soo baxay, kuwana waxoogaa cagajiidaa jira. Waxaan rabnaa marka shirkad waliba inay inta isxilqaamto, waddada aad dhisaysa waddo kaa harta, ummaddana u harta, adiguna aad ku faa'iididoo magac iyo maamuus ku yeelatid ha kaa noqoto. Ka gobol ahaan waa dadaalaynaa, laakiin waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hawshaas nala qaadataan. Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaan ka rabnaa, yes, ganacsatadu waa dadaash, wax badanay sameeyeen, laakiin guddoomiye, waxbaa ka soo noqda wixii hore. Halkan ma rabno waxaan dhaliil, ma rabno inaan dhaliil ku sheegno, laakiin waxaan kaa rabnaa adiga iyo tiimkaaga inaad dhinaca naga soo istaagtaan oo aad culayskan aad hore noola ballanteen nala qaadaan. Intaad samayseen ma inkirayno, waa idinkaga mahadnaqaynaa, wax aad u badanaad samayseen, laakiin idinkama dhamin. Waxaan kaloo rabnaa, nidaamka dawliga ee dalka ka jira wuu isbedelay. Wuxuu isu bedelay in shacbigu ay wax qabsadaan, in fursad loo asiiyo. Waddamada adduunyada shirkadaha wax sameeya, dad wax ma sameeyaan, dowladdu wax ma samayso. Dowladdu waxay leedahay wax la yidhaha regulatory agencies, way controlshaa. Annagoo iyo wasaaradda hadda waxaynu noqonaynaa regulatory agencies. Waan un idinku controlaynaa inaan laydinka gardaraanin iyo inaad idinkuna de wixii la yidhaahdo social responsibilitygiina ama mas-uuliyaddii mujtamaca aa gudateen. Ra-iisul wasaare ku-xigeen uu raalli ahaa, khudbad dheer ma rabin inaan jeediyo, laakiin sida uu sheegay saaxiibkay Xasan, xamaasad iyo farxada ay qaaday. Waxaan rabnaa marka, waxaa intaasi dheer, dalku doorashuu aadaya, dadka idinka wakiil noqonaya soo doorta. Dowladda ha lagu kaalmeeyo inaanu dooranno hogaamiyeyaasheenna. Maasha Allah, hasraacdo hamidoodu, aamiin. Marka waxaan rabnaa dadka aan u diyaar garowno in dalkan aan ka gudubno wada. Dalkeenu wuxuu soo maraya heerar. 135 baa noo xulay markii hore, 14,900 bay gaarsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisii ka horreysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladdiisii hore. Kadib dowladdii ku xigtay nidaamada saa lagu soo dhisay. Maanta waxay joogtaa adiga dooro kan adiga aad rabtid oo aad is leedahay waxbuu kuu qaban karaa, berrina ka wareeji. Guddoomiyaha xiga ee halkan taagan ma rabo in warqad lagu soo magacaabe, waxaan rabaa in la soo doorto, waxaan rabaa inuu aniga noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.